Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si kulul wuxuu ugu horyimid tillaabada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu doonayo wax ka beddelka lagu sameeyey cutub ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka, iyagoo sheegay inaan weli la helin wadatashi qaran iyo oggolaansho bulsho oo ku filan. War-saxaafeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in wax ka beddelka lagu wado dastuurka uusan waafaqsanayn sharciyad iyo heshiis bulsho, islamarkaana uu khatar ku yahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Golaha wuxuu uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu cadaadis ku saarayo xildhibaanada baarlamaanka inay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka, arrintaas ay ku tilmaameen mas'uuliyad darro siyaasadeed. Sidoo kale golaha waxa uu cambaareeyey dhacdadii shalay ka dhacday baarlamaanka, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu cadaadis saarayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu doonayo inuu fuliyo wax ka beddel aan heshiis lagu ahayn oo ku saabsan dastuurka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tillaabooyinka noocan ay dhaawacayaan kalsoonida shacabka iyo dowladnimada, islamarkaana ay sii hurin karaan khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadallo sharci ah oo lagu xaliyay khilaafaadka dastuurka, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dhammaan wax ka beddelada aan loo marin hanaan waafaqsan sharciga dastuurka. Warka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka ka taagan arrimaha dastuurka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.